Maxaad kala socotaa burburka Golaha Mustaqbalka waxa loogu yeero? Gebi ahaanba waxaa qarka u saaran inuu burburo, saddexna u qaybsamo Golaha Mustaqbalka waxa loogu yeero, oo Madasha Samata Bixinta Jubbaland iyo Puntland ka kooban. Haddana sida la og yahay, rag badanna waa ka baxeen, labana waa u kala qaybsan yahay, haddii aad og tahay iyo haddii kaleba. Haddase inuu saddex u qaybsamo oo gebi ahaanba uu burburo ayuu qarka u saaran yahay. Saddexda nin ee miisaan ahaan ugu sarrayda marka go'aammada la gaarayo ayaa qoorta isugu jirta. Waa madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoonaan karo, xaaladoodu cirkaas ayay maraysaa horta. Hase ahaatee, qodobkaa waan dul istaagayaa weliba si qoto dheer, aniga oo dul istaagi doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble meesha ay ka baxeen, tiimkii Haybad Qaran meesha ay ka baxeen, Siciidani, Shariif iyo Xasan Cali Khayre waxa ay isku haystaan. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariimo tiro badan, tiro badan, tiro badan uga imaanayaan asxaabta qaarkood, ayaga oo aaminsan inta uu joogo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha inaysan dhici karin doorasho lagu wada qanacsan yahay, lagu wada kalsoon yahay, laysuguna calool fiyow yahay. Qodobkaana waa dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkayga waa isbahaysiga Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ku shirkoobay in mar uun lagu celiyo Lafta Gareen magaalada Baydhabo, Aadan Madoobena dib magaalada Muqdisho loogu celiyo. Dabadeedna isbahaysi siyaasadeed oo Xasan Sheikh lagula dagaalamo, dowladdana dowlad Hawiye loogu shabadeeyo, maadaama Muqdisho, Jowhar iyo Dhuusamareeb ay isku soo hareen oo hiraabtu hiraab ah. Haddaba qodobada muhiimka ah ayaan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee, muuqaalkani haddii uu ku soo gaaro, sii share gareey, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dheggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangalad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa waxaa loogu yeero Golaha Mustaqbalka ayaa inuu burburo qarka u saaran. Rag waxaa jiro waayadan golayaasha mucaaradku ay isugu imaanayaan aan ka soo muuqan. Ragga waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo ninka la yidhaahdo Saacid. Raggaas hanaanka golaha wax uga socdaan horta lama dhacsana, umana qiimaysna, bannaankaa ayay uga meeraystaan oo tiimkaas waayadanba golaha waa ay ka maqnaayeen ilaa iyo dagaalkii lagu qaaday dowladda Soomaaliya Oo ka kala dhacay Siigaale iyo Miranaayo, kaas oo ay qaadeen Sheekh Shariif iyo Kayre. Go'aankaas oo aan la wada qaadan, haddana ayadoon la wada qaadan mid guul darraystay oo nimankii ayaga oo aan weji qurxoonayn guryihii ay ka tageen dib loogu soo celiyey. Khilaaf ka dhashay inta ka dambaysay waa la kala meeraysanayay. Saddex nin ayaa isku soo hartay. Saddexdaa nin waa Khayre, Shariif iyo Dani. Hadda waxaa la isku haystaa oo ah sida uu Siciid Deni aaminsan yahay oo rabo asiga waxay tahay inuu aaminsan yahay inuu Xasan Puntland uga adkaado, kaalintii Shariif iyo Kayrana ay maqan tahay, asiga oo taagan mar kaleetood dib dagaalkii ugu laabta, bannaanbaxyadii iyo qalalaasihii soo celiya, magaaladu inay iska deganaato, Xasanna uu hawshiisa iska wato, ou la qila yahay Siciid. Nimankan odayaasha ah oo magaalada Muqdisho jooga, dagaalkana soo tijaabiyey, natiijadiisa soo arkay, dowladda Soomaaliya iyo xaalkeeda soo ogaaday, ayaa mar kaleetood waxay taagan yihiin: new annaga siyaasad mooye meel aan dagaal uga laabanno ama aan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya kula dagaalno ma joogno. Odaygana dhaqaalo badan ayaa ka galay meeshan. Dhaqaalaha galayna Imaaraada iska lahay, Imaaradna xoolihiisu waa tirsan yihiin. Magaalada Muqdishaa la rabay in sidii Suudaan oo kaleetood laga dhigo. Waxaad arkaysana waa RSF Soomaaliya, laakiin fikirkaa waa gedmi waaye, maadaama marka raggan wixii laga rabay ay ka cudur daarteen, Siciidna uu aaminsan yahay inuu Puntland ku adkaaday, laakiin uu garab keligiisa yahay. Xoogaa waa la kala cagajiiday. Sheekadu sidii hore fagaarayaasha ugama socoto. Waxaad mooddaa in la kala gaararaysanayo sida rag meesha ka ag dhow dhow ay sheegayaan. Haddaba su'aasha meesha taagana waxay tahay: haddii Siciid dhinac u baxo, Xasan iyo Shariifna dhinac u baxaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saacid iyo Rooblana dhinac u baxaan, Farmaajona ou keligii meel taagnay, Kayrana uusan Farmaajo oggolayn, Danina uusan Farmaajo oggolayn, Shariifna Farmaajo inuu keeno ou raadinayo, maxaa u dambayn doona ayay kula tahay waxa loogu yeero golaha mustaqbalka? Waa su'aal adiga aan ku weydiiyey. Muuqaalka hadduu ku soo gaaro, sii shaargaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, channelkana subscribe soo dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.